Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa casirliiqii shalay waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana garabka Ahlu Sunna iyo dadweyne badan. Booqashada ra-iisul wasaare Kheyre uu ka tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegantay kadib markii uu isaga tegay magaaladaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay war-saxaafadeed lagu sheegay in doorashada Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb 4ta bisha Juulaay ee sanadkan. Ujeedada ka dambeysa safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay tahay in wadahadal uu la furo maamulka Ahlu Sunna si ay labada dhinac u kala siixdaan heshiis cusub. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Ahlu Sunno kala hadli doona qodobo muhiimsan oo ay ka mid tahay: kow, in Ahlu Sunno ay aqbasho soo wareejinta ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel, islamarkaana halkaasi ay ka taliyaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ah qodobka ugu adag ee ay labada dhinac isku hayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca ka doonaysa inay joojiso magaca Ahlu Sunna oo loo isticmaalayo siyaasadda, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ee cid kasta ay xilka ay rabto ay u raadsato qaab qabiil. Labada qodob ayaa ah kuwa ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaare Kheyre uu kala hadli doono Ahlu Sunna, inkastoo ay jiraan shuruudo kale oo Ahlu Sunna ay wadato, ay ka mid tahay in la siiyo dhaqaale gaaraya ilaa 4 milyan oo dollar iyo sidoo kale in xil loo magacaabo wiilka uu dhalay Macalin Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filaya in halkaasi uu ku sugnaado dhowr maalin, waxaana uu sidoo kale uu la kulmi doonaa odayaal dhaqameedka kasoo jeeda deegaanada kala duwan ee Galmudug. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaga tegay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Cadaado waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xildhibaano aqalka sare iyo golaha shacabka u badan, waxaana la sheegay in halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula yeeshay mas-uuliyiinta. Mas-uuliyiinta halkaasi kusoo dhaweeyey waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa iyo xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, waxaanay kulamo ay kula qaateen magaaladaasi Cadaado. Xiisada Galmudug ayaa u muuqata mid cirki isku sii shareeraysa. Waxyaabaha kasoo kordha wararkayga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Gordha waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadka ku aadan jenaraalo uu Jenaraal Morgan ka mid yahay oo loo yeeray iyo qorshaha ka dambeeya, balse markaan aan eegno magaalada Muqdisho. Xogo iyo macluumaad aan helnay ayaa waxay sheegayaan in heshiisku meel gaara ay gaareen odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskaas ayaa ku saabsan go'doonka saaran magaalada Muqdisho. Heshiiskan oo aan ku imaanin rabitaanka dowladda, balse la sheegay inuu ka yimid cadaadis la saaray, ayaa lagu gaaray madaxtooyada Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo ku dhowdhow madaxtooyada. Malaaqa beelaha Abgaal iyo odayaal kale oo ka socday waxgaradka gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay Villa Soomaaliya toddobaadkan, waxaanay madaxweynaha ay ku wargeliyeen inaysan mas-uul ka ahayn go'aan kasta oo ay qaataan dadka dega gobolka Banaadir, intaan ka badanna aysan hor istaagi karin cabashooyinka dadweynaha magaalada Muqdisho. Goobta shirkan uu ka dhacay waxaa ku sugnaa wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale siyaasi Salaad Cali Jelle, kuwaasoo madaxweynaha ku wargeliyay culeyska ka saaran dhanka beesha. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in dadkii la socday imaamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya loo ballamay in la sugo 1da bisha Juulaay ama toddobaadka xorriyadda, kadibna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay go'aano kale ay ka qaadan doonto ammaanka magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaana lagu waramayaa inay ka aqbaleen hadalka uu soo jeediyey madaxweynaha. Markaana aan eegno warbixinta la xiriirta Genaraal Morgan iyo jenaraalo kale oo loo yeeray. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay qasriga madaxtooyada ee Garowe qadasharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah jenaraalada Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Kulanka qadasharafta ayaa madaxweynaha waxaa ku heliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, saraakiil ciidan iyo sidoo kale la taliyaal amniga ah oo kulanka ka qayb ahaa. Xubnaha uu u yeeray Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo aada looga yaqaano Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa wada qorshe xoogan oo uu ugu talagalay in lagu tayeeyo ciidamada Puntland, taasoo qayb ka tahay ballanqaadkii uu sameeyey intii ololaha doorashada uu ku jiray, isagoo sheegay in uu soo celin doono dhammaan dhulka laga haysta deegaanada Puntland oo Somaliland ay gacanta ay ku hayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida uu sheegay waxaa lagu waramayaa inuu tiigsanayo dhismaha ciidan iyo sidoo kale ahmiyadda koowaad in la siiyo waxtarka iyo dhiirigelinta ciidanka qalabka sida ee Puntland.
Si loo soo afjaro kooxaha la dagaalamaya Puntland ee ku sugan deegaanada buuraleyda ah. Sidoo kalena waxaa qorshahu uu yahay in la xaqiijiyo amniga dhanka xuduudaha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mas-uuliyiinta kala tashanaya xaaladaha dhanka amniga, maadaama Puntland ay ku dhisan tahay wadatashi, sida warbixinta lagu sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kaloo uu sheegay in jenaraaladan uu kala tashan doono hanaanka lagu tayeynayo ciidamada kala duwan ee Puntland. Markana Maraykanka. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo u waramaya mid ka mid ah telefishinada Soomaalida, ayaa waxauu ka hadlay doorashooyinka Somaliland iyo wadashaqeynta Soomaaliya iyo Somaliland. Danjire Yamamoto ayaa sheegay in Maraykanka uu aaminsan yahay in xasilooni ay ku imaanayso dowlad wanaagga iyo sidoo kale in la oofiyo ballamaha dhowrista dimuqraadiyadda ee loo qaadayo hogaamiyeyaasha iyo guud ahaan bulshadaba. Yamamoto ayaa sidoo kale waxauu ka dhawaajiyey in cid kasta oo doonaysa inay maalgashi ay ku samaysato Soomaaliya ay marka hore daraasaad ay ku samayn doonto dowlad wanaagga ka jirta deegaanadaasi. Danjire Yamamoto waxaa kaloo uu hoosta uu ka xariiqay in Somaliland aysan weli aqoonsi ka helin beesha caalamka, sidaas daraaddeedna uu Maraykanku u arkayo in xoogga la saaray in dowladda federaalk ee Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaanba maamul goboleedyada ay sameeyaan isdhexgal xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale xag waliba oo dhanka ammaanka qayb ka tahay. Yamamoto ayaa si gaara wuxuu u carabaabay isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland inay wax ka bedeli doonto siday hadda yihiin, waxaana uu yidhi: "Run ahaantii, haddii aad eegto Somaliland iyo Soomaaliya, hore u socod ayaa ay samaynayaan." Ugu dambeyntii, danjira Yamamoto waxa uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku qasban yihiin inay yeeshaan wada shaqayn dhinacyo badan leh, sida uu hadalka u dhigay. Markana aan eegno madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo diiday nooc ka mid ah nidaamka federaalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha federaalka, waxaana cod dheer uu ku sheegay in la doonayo dowlad dhexe oo awood leh. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya Jaamacadda Ummadda ayaa waxuu ka hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladdiisa iyo dowlad goboleedyada dalka. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu, qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debate-ka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annagu waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan, ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah, waa dowlad awooddii rabta inay qaadato, annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lahan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalist waaye. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogolnahay in la wada lahaado iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkan difaacda. Wixii ka soo hara waxaa la yihahdaa confederate aa la yihahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno. Macnaheedu waxay tahay wada shaqayn fiican naga dhexaysa, laakiin debate yaan ku jirnaa. Idinkana waxaa la rabaa debatekaas inaad qayb ka noqotaan oo aad nasaxdaan. Annagu haddaan khaldannahay xitaa nasaxdaan, iyagana aad saxdaan hadday khaldan yihiin. Maxaa yeelay mustaqbalka Soomaaliya xukuumad ma laha, shaksina ma laha, annagoo dhan ayaa wada leh. Waa mustaqbalkiina weeye, waa futurekiina wey. Marka inaan ka wada shaqeyno arrintaas, walaalayaal, mustaqbalka anigu waa ii cad yahay, waa ii muuqdaa, si clear ah iyuu igu muuqdaa. Mustaqbalka Soomaaliya waa fiican yahay, waa haddii dowlad kasta oo timaada dhallinyaradu iyo shacabku ay la shaqeeyaan. Haddii shacabka iyo dhallinyaradu aysan la shaqeyn, dowladdaas way fashilmi. Waa in la wada shaqeeyo, waa in dowladda hadda jirta iyo dowlad kastaba gacan la siiyo oo garab la siiyo oo runtii ka shaqaynaysa maslaxadda guud ee dalkan. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay waa nasiib fiican tihiin, waa nasiib fiican tihiin. 130kii ugu horreeyey keliya ma aha, jaamacadaha kale oo dalka ku yaal naftigoodu waa inaan promote garayno, waa inaan dhiirigelinno.
Waa inaan ku adkeenno quality inay keenaan, waxbarasho tayale inay keenaan.
Markaana aan eegno guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan oo dhowaan xilka qaadista uu ku sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana dhibaato ee ka dhalatay, ayaa waxauu sheegay in markii saddexaad uu ka badbaaday dil loo qorsheeyey. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ku sheegay in lasoo weeraray, islamarkaana ciidamo Soomaaliya ajnabi ah ay soo weerareen si ay u dilaan, balse uu dilkaasi uu ka badbaaday sida uu hadalka u dhigay. Waa kan Yuusuf Dabageed oo sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Shirkan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay afgimbi ama iskuday ama weerar annaga laloo soo qorsheeyey, galabtana aanan bilaabanoo markii saddexaad galabta ahaa ina fashilmay. Dadka reer Hiiraanna ay iska diideen dulmigii lagu samaynayey, cadaalad darradii Maxamed Cabdi Waare iyo kooxdiisu ay Lamagalaay ka soo maleegayeen. Shakhsiyaad gaara oo qolana ajnabi yihiin, Soomaalina ay sheeganayaan, qolana ay reer Hiiraan yihiinna ay ku dhex jireen ama ay ka dhex muuqanayeen, amaba hadduu rabo Maxamedkan laftiisu u weynaay. Alxamdulillah, Ilaahaan uga mahad celinaynaa, dadka reer Hiiraanaan uga mahad celinaynaa. Annaga waxaan ka hadlayno wax reer Hiiraan waaye, waxaan difaacaynaa wax reer Hiiraan waaye, waxaan ka qaylinaynaa dulmi lagu samaynayo reer Hiiraan waaye. Waxaan beesha caalamka u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo dadka Soomaaliyeed u sheegaa oo waxgaradka reer Hiiraan u sheegaa oo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan u sheegaa oo xildhibaanada iyo wasiirada reer Hiiraan u sheegaa inay talada reer Hiiraan ama talada Hiiraan Hiiraan u yimaadiin, Hiiraan uga tashadaan, dal iyo dibad ciddaan laga maarmin loo yeero, ciddii talada Hiiraan wax kulu timaado.
Markaana aan eegna ruux faafinaya diinta Kirishtanka oo la sheegay in laga masaafuriyo Somaliland. Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay shaacisay in deegaanadeeda ay ka masaafurisay nin haystay dhalashada dalka Maraykanka oo ah nin in muddo ah magaalada Berbera ku faafinaya diinta Kirishtanka. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu ka dhawaajiyey ninkaasi faafinaya diinta Kirishtanka oo magaalada Berbera uu kasoo galay deegaano kala duwan, waxaana uu sheegay in qaab ganacsi ah uu ku galay magaalada Berbera. Isuduwe Maxamed Axmed Xuseen ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi u dhashay dalka Maraykanka lagana masaafuriyo magaalada kadib markii ay ogaadeen in uu faafinayo diinta Kirishtanka. Warbixinada ugu waaweyn ee caalamka, sheekada aadka loo hadalhaya waxay tahay fariinta cajiibka ee madaxweynaha dalka Maraykanka oo u diray hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa warqad cajiiba waxauu ka helay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kim Jong Un ayaa waxa uu ammaanay warqadda, waxaana uu sheegay inuu si weyn uga fakerayo waxyaabaha xiisaha leh, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee KCNA. Sidoo kale waxa uu ammaanay Donald Trump, isagoo uu ku tilmaamay dhiirigeliyo weyn. Wax faahfaahina ku saabsan qoraalkana weli lama shaacin. Aqalka Cad ayaa warqadda waxa uu ku xaqiijiyey fariin ay u direen wakaaladda wararka ee Reuters. Warqad ayuu u diray Madaxweyne Trump iyada oo labada hogaamiye ee dhex martay fariimaha qoraalka marar badan, ayay tiri afhayeeneed Sarah Sanders. Horraantii bishan Master Trump ayaa waxa uu sheegay in warqad qurux badan uu ka helay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Lama shaacin warqadda uu Master Trump uu u diray Master Kim iyo waxyaabaha ay tahay. Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa horseeday kulan labada hogaamiye ku dhex maray Vietnam bishii February. Warqadan ayaa waxaa lagu waramayaa inay tahay mid horumar weyn keentay tan iyo intii ay istaageen wadahadaladii u dhexeeya labada dhinac.